Maamulka Hirshabelle ayaa sheegay inaysan jirin wax muddo kororsi ah oo ay sameynayaan madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayaga Mahad Xuseen Axmed.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay la hadal hayay inay madaxda maamulka Hirshabelle ay doonayaan muddo kororsi, ayaa arrintaasi waxaa beeniyay madaxtooyada Hirshabelle. Madaxda maamulka Hirshabelle ayaa mar kale ku celiyay inaysan jirin wax muddo kororsi ah oo ay sameynayaan mas'uuliyiinta ugu sareysa ee maamulka Hirshabelle. Afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro oo la hadlay idaacadda Hiiraanweyn ayaa waxa uu sheegay in madaxda Hirshabelle ay ka go'an tahay inay qabtaan doorasho waqtigeeda ku dhacdo.
Horan u caddeynay oo haddii dowlad goboleedka Hirshabelle hoggaankeeda ay rabaan wax muddo kororsi ah, maysan dhaceen in guddi doorasho oo ka shaqeeya xulista baarlamaanka in la magacaabo, maysan suuragal noqon lahayn. Tan waxay ku caddaynaysaa madaxda dowladda Hirshabelle inay u bisishahay in doorasho ay dhacdo, Hirshabelle ay doorasho ay ka dhacdo. Horena u sheegay wax expectation ah oo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ay rabaan ama mataqaana ay ku taamayaan inaysan jirin. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan dad badan oo runtii berigii hore shaki iyo tuuno badan qabayna, waxaan rajeynayaa markii magacaabistii ama guddigan la magacaabayna inay maaragtay markii ay arkaan in maaragtay waxyaabihii ay ku fikirayeen ama muddo kororsiga ay sheegayeen in madaxdu ay rabaanna runtii ay ku qanci doonaan la rajeynayaa. Wax muddo kororsigana ma jirto mar haddii guddiga la magacaabay, la rajeynayana Octoobar 5-teeda in baarlamaanka la dhaariyo, howlihii kale doorashooyinkana la gudagalo, guddoonka iyo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka. Marka waxaan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeedna ay qanci doonaan, gaar ahaan ummadda reer Hirshabelle oo runtii waxaan la qabanaya ay qayb iyagu ay leeyihiin.